Yuusuf markasta wuxuu matalaa booska taajirnimada. Xidhiidhka ka dhexeeya maxaa la odhan karaa?
Jilaanimada intii aan ku jiray waxaa igu la yaab badnaa ama aan idhaahdo waxaan jiro aan ka yaabo markii lagu yiri waa limited.
Adigii Cabdiqani oo saaxiibka ah, Filmo badanna waad kasoo wada muuqateen.
Ha. Waa run.
Ma directorkaas la kiin doorta mise laba saaxiiboo idinku ay isfahanteen oo isu soo doortayba?
Qofkii waxaa laga yaba inu iska soo dhex galo isagoo aan moodin inaad wax duubayso oo kale, oo deetna ay noqoto inaad intaad jirto haddana dib ugu celiso. Marka waxyaabaha yaryar iska fudud mooyaane, caqabado waaweyn iga hor yimaada Ma jiraan.
Muu jirin? Yuusuf iyo xaasaska badan, markasta wuxuu matalaa dee inuu nin taajiro oo
Xaasaskuna ku badan yihiin.
Xaasaskuna ku badan yihiin oo kala gurayo, qaar hadduu doono qarinayo, qaar adugu si kastaba ha ahaatee. Maxaa ka dhexeeya? Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastood joogtaan. Rabadaan mubaarak. Waa mar kale iyo waraysi gaar ah oonu la yeelan doono Yuusuf Cabdulaahi Ceegaag. Waa jilaa filimaan fara badan aynu ku daawanay, in badanna dadweynaha meel kastoy joogaan dadka ku hadla afka Soomaaliga in badan soo madadaaliyay. Kusoo dhow Sky Cable TV.
Waan dhowahay Xaliimo, adiga iyo Sky Cable TV waa ku dhowahay. Rabadaan kariim baa leh.
Rabadaan kariim. Yuusuf Ceegaag ayuu ku magac dheeryahay.
Aad iyo Ha.
Yuusuf halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay, halkuuse kusoo barbaaray?
Horta anigu waxaan wax ku dhashay marka hore gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn. Maxaan idhahdaa, waxaana wax ku bartay magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Ayaad wax ku baratay?
Ha, kuwa barbaaristeeda ugu badnayd halkaas ku qaatay.
Halkaasaad ku qaadatay. Iminkana ku sugan Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Ha.
Yuusuf, saaxadda jilaanimada halkuu ka bilaabay?
Wallahi saaxadda jilaanimada waxaan ka bilaabay horta Burco.
Ko.
Magaalada Burco aan kasoo bilaabay waqti aan aada u fogeyn, adigu 2013-kii meelaha. Yaraantii adigu waqtigaasoo aan secretary iskuulkii ku jiray. Markaa iskuulka iyo gudihiisa iyo ardaydii iyo masraxyadihii iskuulka, markii dambe xafladihii Burco ka dhex dhici jiray, adigu halkaasumaan kala soo jaan qaaday.
Halkaas kala soo jaan qaaday. Yuusuf, ma la odhan karaa waa hobbigiisa jilaanimadu?
Wallahi kolley hobby ka weynna waan leeyahay. Laakiin ugu horreyntii markaan bilaabiyo hobbigayga waa ahayd.
Hobbigaaga ahayd?
Ha.
Waad xiiseynaysaa?
Waa aada iyo aad.
Waad
Waxaan la xiiseyn dee lamaba soo galo, xiisihii ugu badnaa way igu jiray.
Xiisihii ugu badnaa.
Ha.
Yuusuf, markaad doonayso inaad wax duubto ama aad film u diyaar garoobso, qaab nooceeya ayaad ugu diyaar garowdaa?
Markaan wax u diyaar garoobayo?
Ha, amaad doonayso dee imika kale inaad film soo saarto, qaab noocee ayaad ugu diyaar garowdaa?
Ha. Dee waxaan ugu diyaar garoobaa hadba qaabka filimku yahay. Waxay noqonaysaa uun filimkaas wuxuu ku saabsan yahay, hawsha uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay, hadday safarro ku jiraan, haddii macnihii maxaa dhahdaayay, hadba qaabka uu culays uu leeyahay ayaa diyaar garowgiisuna igu noqdaa. Saasun buu rafadkiisuna wuxuu noqonayaa un hadba inta hawshu leeg tahay Ayay noqonaysaa baan ugu raftaa.
ayay noqonaysaa. Yuusuf markasta wuxuu matalaa booska taajirnimada. Xidhiidhka ka dhexeeya maxaa la odhan karaa?
Wallahi horta wax xidhiidh ahoo kale oo ka dhexeeya ma jirto, malaa mooye taajirnimadan yara jeclahay baan isiriyo marka.
Marka sidaa darteed way kusoo hormartaa inaad
Marka maye, adigu kolley filmaan aanan boos ka matelaynin way jiraan oo fara badani, laakiin way jiraan filmaan badan oo aan boos ka matelayna way jiraan. Marka hadba halka aan kaga habboonahay filimka ayuun baan ka qaataa.
ayuunbaad ka Maxaa kugu la yaab badnaa intii aad ku jirtay saaxadda jilaanimada aada la yaabto tirada tolo waxaasi waa dee aad maskaxdaada aqbali kari weydo?
Wallaahi hortu wax badan baa dee kusoo maraya. Jilaanimada intii aan ku jiray waxaa igu la yaab badnaa ama aan idhaahdo waxaan jiro aan ka yaabo markii lagu yiri waa limited.
Waali.
Ha.
Haye, adoo miyir qaba iswaal.
Ha.
Haye.
Marka dee samaduna mar walba iska furan tahay baday doonto.
War.
Marka waa ka cabsadayoo
Waad iska diiday.
Booska, ha, waqti horena way ahayd, waqtiyadan ku cusbaab ahayd jilaanimada. Marka waxaa la sameynaya wacyigelin dadka dhimirka ah oo laga sameynayay wacyigelin si aan dadka Waxaan qolo la odhan jiray Hadhibin Qof Dhiban baan jeclay in barnaamij saas ahaa. Markaa qofkii waalanoo dadkii ka xaraabeysanayo, dadkii dhibayo oo meel walba lagu dhibaateynayo.
Isagina dhibaato qaba, isna wax dhibaateynayo.
Isagana ahaa dhib kalena lagu sii dhibaateynayo. Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Haddaynu ku noqono xilligii ciyaalnimada, yaad ka xasuustaa waqtigii madarasadaha iyo malcaamadaha?
Dadkii aan la dhigan jiray.
Ciddii kugu dhaweyd oo dee aad saaxiib gaara kugu ahayd oo xasuus gaara kugu reebta?
Macnihii dadkii aan la dhigan jiray iminka sooma waqtigaa aan yaraa, dad badan baan ka xasuustaa. Kolley haddaan soo qaato nin Cabdicasiis la odhan jiray aanu saaxiib nahay, waan xasuustaa oo imika qudhiisa weli aanu saaxiib nahay. Shacayb Ibraahim Xasan nin la odhan jiray. Way badan yihiin.
Way badnaayeen.
Ha.
Weli maaragtay wiil yaroo ku dhiba?
Oo markaan yaraa.
Waqtigii dee baada la iska guri jiray.
Baad ma lagaa qaaday baad leedahay?
Madarasad. Qofku dhiba.
Oo la iska qaadi jiray ciyaalnimadii.
Ciyaalnimadii weli ma lagaa qaada adiga?
Baada?
Ha.
Dee waayo, ciyaalnimadii soo lama soo marin. Anna waan qaaday, anoo liga qaadi jiray, waa caadi taas.
Caadi wey.
Ha, waa caadi, ba iska ahayd, wax iska caadi bay ahayd oo.
Intaad wax duubaysid, caqabado nooceeyaa kaa hor yimaada?
Marka wax duubayay?
Markaad intaad wax duubaysid aad ku guda jirto dee saaxadda jilaanimada shaqadaada ah dee filimaanta, caqabado nooceeyaa kaa hor yimaada?
Wallaahi caqabado dee saasoo iga hor yimaada ma jiraan. Dee kolley markaanu suuqa wax ku duubayno oo kale, bulshada iyo inkastoo bulshadu dad wanaagsan ay yihiinoo, markaad tidhahdo iga jooga lagaa joogayo, markaad tidhaahdo macnuhu tidhahdo waxbaan duubayaa, qofkii waxa laga yaba inu iska soo dhex galo isagoo aan moodin inaad wax duubayso oo kale, oo deetna ay noqoto inaad intaad jirto haddana dib ugu celiso. Marka waxyaabaha yaryar iska fudud mooyaane, caqabado waaweyn oo iga hor yimaada Ma jiraan.
Muu jirin? Magaca Xildhibaan xaguu kuugu baxay?
Finland telibuha oo ka hadlaya xildhibaannimada iyo qeybteeda wacyigelinta u baahan ee dadku dhibsadaan ama qof ay soo doorteen oo waktigii wixii loo doortay gabay, waajibaadkiisii shaqo, wixii bulshadii soo dooratay, adigu sidii laga rabay hawshiisa aanu qabanin.
Ayuu ahaa.
Ayuu wacyigelin ku saabsan bay ahayd oo aanu ka hadlaynay. Marka halkaasuu iga raacay.
Halkaasuu kaa raacay magacaas. Markaad bilaabaysaan filmaanta, dadka ma idinkaa soo xusha mise iyagaa idin yimaado dee qofka isagaa hubi soo bandhiga jilaanimadiisa iyo dee hibada uu Ilaahay siiyey?
Wallahi labadaba way leeyihiin.
Dadaad soo xulatan iyo
Dadaan soo xulanno anagu hibadooda iyo macnihii aanu talentigooda ku doonano, aanu anagu baadi doonno, iyo qof intuu noo yimaado aanu tijaabino, deetana soo baxo kuwii aanu anagu doonano hid kasii noqda oo annagaba naga hiba khatarsanaada. Way jiraan.
Aan kula kaftamay Yuusuf iyo xaasaska badan. Markasta wuxuu matalaaday inuu nin taajiro oo
Xaasaskuna ku badan yihiin.
Xaasaskuna ku badan yihiin oo kala gurayo, qaar hadduu doono qarinayo, qaar adugu si kastaba ha ahaatee. Maxaa ka dhexeeya? Miyuu talow xaggaa u socda inuu mid labaad keeno?
Mid keliyaan leeyahay. Jilaanimadana dhowr baan ku leeyahay.
Jilaanimadana dhowr baad ku leedahay. Booska jilaanimada falcelin noocee kaaga soo noqota bulshada markaad dhex joogto?
Falcelin wanaagsan. Bulshada inaan shaqo muhiima u hayo, wacyigelinaho wanaagsan ayay kaga soo noqota.
Inta badan adigii Cabdiqani oo saaxiibka ah, filmo badanna waad kasoo wada muuqateen.
Waa run.
Ma directorkaas la kiin doorta mise laba saaxiiboo idinku ay isfahanteen oo isu soo doortay baa tihi?
Mee, annagaa isdooranay oo isfahanay oo jilaanimadayda iyo hibadeedu markii hore sugaya keentay. Markaa directorka way ka horreysay.
Directorka way ka horreysay.
Ha.
Markaa sidii weli waad ku wadaa?
Sidii baan weli wada shaqeynayna. Oo weli wada soconaa.
Shaqo kale ma qabtaa aan ahayn jilaanimada, Yuusuf?
May, jilaagun baan iminka haya. Iminka jilaanimada baan ka shaqeeya oo qaybtaa wacyigelintu baan ka shaqeeya.
Sax. Siyaasadda sidaad isku tihiin?
Siyaasadda waan isku waagsanahay, laakiin se weli xaggeeda maan aadin.
Xaggeeda maad aadin?
Ha.
Mustaqbalka rajo weyn baad ka leedahay?
Insha Allahu tacaala.
Media nin walba meel buu ka isticmaalaa. Aduu xaggeed ka isticmaashaa? Ma TikTok baad kaga jirtaa, ma Facebook baad kaga jirtaa? Ninba daaqad buu kasoo galay marka laga yimaado saaxadda jilaanimada oo aad kusoo gashay marka.
Ha, mediaha WhatsApp baan ka isticmaalaa.
Ma jiro wax kale?
Wax kale iyo Facebook.
Iyo Facebook.
Ha, labadaasan leh.
Aaladda TikTok?
Malihi.
Maxaad ka aaminsanta?
TikToka?
Ha.
Wallahi midi laba af leh.
Muddo laba af leh.
Ha.
Dhinac wanaagsan iyo dhinac Ma isku dayda inaad isticmaasho?
Dhinac wanaagsan iyo dhinac. May, weli maan samaysan, iskumana diin.
Hay.
Ha.
Ka waran dadka miidiyaha soo dhiga noloshooda?
TikTok waan daawadaa, waan arkaa wax lasoo dhigo, aad baan u daawadaa, laakiinse anigu ma isticmaalo oo malihi TikTok, bara TikTok aa ii gaar aniga. Malihi.
Waay, guntii gabagabadii barnaamijka.
Hay.
Halkan yaad uga faa'iidaysanaysaa ood farin uga daraysa asxaabtaadii?
Wallahi halkan waxaan uga bulshada reer Somaliland oo dhan horta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waana salaamayaa meel kastay joogaan, ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan, gaar ahaan familigeyga iyo xaaskayga iyo caruurtaydii iyo hooyaday iyo aabahay waan salaamayaa, familigeyga dhammaan. Ummaddana waxaan leeyahay Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay khayr inagu gaarsiiya. Adna waa ku salaamaya.
Waad mahadsantahay. Filmaanta horta yaa idin qora? Weli ma isku dayin inaad film soo saarto?
Kuwa kolley horta way badan yihiin Filimaanta oo filimaanta lagu bartay ugu badan waxa weeyaan filimaanta taxanaha Ramadaanta iminkana ku socdo filimkii Ramadaantu. Waxaa qora oo director gareeya director Maxamed Caabi Dagaale in la yidhaahdo, oo director weyne oo runtii isku dubarida filimka, hawshiisa ugu badanna qabta, runtii aadna aan halkan ugaga hambalyanayo.
Yuusuf ahaan, weli adigu ma samaysay filin aad adigu qortay?
Oo sidan taxana ah?
Ha.
May, taxana weliba ma sameyn, laakiin dee filimaanta short filmska iyo wacyigelinaha iyo filimaanta googooska waa sameeyaa.
Waad samaysaa. Waad mahadsantahay, Yuusuf Cabdilaahi Muuse, shilaaga caanka ah.
Adigaa mudan. Aad iyo aad.
Xildhibaan.
Aad iyo aad, aadna waad mahadsantay.
Waad mahadsantahay. Guntii gabagabadii waraysiga, intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid ah, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo Rabadaan mubaarak.